Wax badanna intii horan dagaalka ku jirna waxaad arki jirteen heesu soo dhiibaan, heesu soo dhiibaan anagoo dhahayna sooma yaa nimankan dadka dhibaay horta hadda heesu soo dhiibinaan leenahay.
Waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo berihii lasoo dhaafay ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka oo taliskooda ugu weyn uu yahay Aadan Yabaal. Asaga iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ninka la yidhaahdo Shuute waxa ay ku sugan yihiin furmaha hore dagaalka, ayagoo halkaasi ka hogaaminaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowaan ayay ahayd markii taliska xooggiisa laisugu geeyey degmada Aadan Yabaal, halkaa oo xitaa ciidamo dheeraad ah la geeyey. Odowaa Yuusuf Raage asaga iyo Shuute berihii lasoo dhaafayba waxa ay ku sugnaayeen furmaha hore dagaalka, waxa ay dhiirigelinayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana dib u habeyn ay ku wadeen, amaro culusna way soo saarayeen. Hadda waxa uu ku sugan yahay mid ka mid ah furmaha dagaalka oo uu kula kulmayo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ku sugan deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uuna dhiirigelinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadallada laga diiwaangeliyey ayaa ah inuu yidhi, haddii aan dhihi jirnay tookadii hore ha is soo dhiibaan ama ha yimaadaan, hadda waxaan leenahay ha is soo dhiibina oo doorkiina ku jira. Waxa uuna bogaadinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee naftooda u horaya qaranka Soomaaliya oo isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaankaba. Shuute ayaa la arkaya asna isaga oo muuqaalkiisa uu isbedelay, islamarkaana u ekaaday nin jiid hore joogo kana tegay dhalaalkii magaalada Muqdisho. Taliska ugu weyn oo ah gaashaandhigga islamarkaana xaruntiisa ay tahay Xamar ayaa hadda laga kala yaacay, isagoo laisugu tegay Aadan Yabaal oo noqotay xarunta ugu weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Dhowaan ayaa la filayaa in ciidanku howlgal ballaaran oo dib loogu xoreynayo deegaanadii dhowaan laga soo baxay ee Alkowthar, Daarunicma iyo sidoo kale Masagawaa in dib loo qabto, islamarkaana la gaaro inta aan la gaarin 15 May oo ku aadan xilligii madaxweyne Xasan Maxamuud la doortay inay ciidanku gaaraan Ceelbuur, Wabxo iyo Galxiriiri oo ah deegaano dhaca gobolka Galgaduud, islamarkaana xadla leh gobolka Shabeellada Dhexe. Guud ahaanba wixii kasoo kordha gobolka Shabeellada Dhexe, dagaalada ka socda, howlgallada halkaasi ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Kaab Soomaali TV aad kala socon doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran Kaab Soomaali TV. Mahadsanid.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.